Gudoomiyaha degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, Aadan Cismaan Sidi, ayaa ugu horeyntii ka hadlay howlgallada dowladda hoose ee degmadaasi ay waddo, kuwaasi oo ku aadan olole nadaafadeed iyo jid banayn, taasi oo kaalin lixaadle ka qaadanaysa bilicda iyo quruxda degmada Dila.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin maadaamaad igu timaadeen degmadaydii ood igu soo booqateen. Waxaa ka jira hawl maanta aan wadno oo ah qashinka oo dadweynaha, caafimaadka dadkoo dhani usoo dareereen in la xaadho, loona diyaargaroobayo 18-ka Mey, dadkuna ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Wadda banayntaasi badankeyga waan banaynay waddooyinka, waxaa inta yar baa hadhay. Intaa kabacdina waxaan doonaynaa rabadanta kabacdi inaan banayno waddooyinkaasi oo muddo badan dee dadkii ayna u haysan, nin walba jago u haystay, laakiin iminka si ay ogaadeen inay waddadu tahay dee wax qofku u baahan yahay.
Aadan Cismaan Sidi, gudoomiyaha degmada Dila, ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismayaal iyo dayactiro lagu sameeyey xarunta dowladda hoose iyo sidoo kale xarunta caafimaad ee degmadaasi Dila.
Kulley waan dee way dhamaa MCH ka wax lagu inba lagu biiriyey baa jira, hool lagu biiriyey, hoolkaasi wuu dhammaaday. Xaggan kalena repairing baan ku wada sameynay dowladda hoose, saldhigga, sariimadda, intaba waan dhammaystirnay dib habeyntoodii. Waxaan is odhan karaa waddadaasaaba ka koowa, iyadoon meesha waddooyinku markii hore cakirnaayeen, dadkuna waddooyinka dee ay degi jireen. Imika se kolkii waddooyinka laga saaray, dadku ay ogaadeen in dee waddada meeshaan wadda lahayn una iibsan. Imiga markii hore sida u iibsan jiray, taasina ay ahayd waddooyinkoo dee xidhnaa, laakiin kolkii imiga ay ogaadeen ay leeyihiin meelaan wadda lahayn iibsan mayno. Biyogelintuna way ka socotaa Dila oo ay wadaan Jarmalku, kulley gebagabay ku dhow tahay, 3% baa hadhay haddii Ilaahay yidhaahdo. Biyogelintaasoo burdi laga soo qaadayey, iyadana aad iyo aad baan dee ugu mahad celinaha intii qabatay, intii kasoo gashayba, taas lafteedu way socotaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sidi, ayaa sheegay in wakhtigan diyaargarow ballaadhan ay ugu jiraan sidii ay u xusi lahaayeen xuska 18-ka Mey, sanad guurada 28aad ee qarannimada Somaliland oo fooda inagu soo haysa.
Waxaan kaga faa'iideysanayaa inay ka soo qayb galaan xuskaasi 18-ka Mey. Waanan u sheegnay, dadku way warqabaan, wayna soo way ogyihiin. Marka insha Allah waan u diyaargaroobanaa. Dee maanta xaadhidda aan xaadhano waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ugu diyaargaroobanay 18-ka Mey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Eryal, degmada Dila ee gobolka Awdal.